نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات، تؤذنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات. الأرض ميدان نسير.
Mid ka mid ah buqcadaha ugu muhiimsan ee Jasiiratul Carab waa dhulka Xarameynka oo ay ku yaallaan labada masjid ee ugu fadliga badan Islaamka, oo ah masjidka Kacbada ee magaalada Makah iyo masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ee magaalada Almadiinatulmunawarah. Marka dib loo eego taariikhda dhulkan, wuxuu ku caan yahay magaca Jasiirad u ekaha Carbeed, waxaana uu dhacaa Koonfur galbeed qaaradda Aasiya oo ah halka ay ku kulmaan Aasiya iyo Afrika. Mana ahan jasiirad u eka Carbeed oo keliya ee waa Jasiiratul Islaam.
عذرا إليك جزيرة الإسلام من كل من يؤذيك بالأوهام. عذرا.
Marka si gaar ah looga hadlayo Bilaadul Xaramayn ama mustalaxa mucaasirka ah ee Sacuudiga, waxa uu ka kooban yahay mandiqadda kale ah Najdi iyo Xijaaz. Labada magac ayaana ah mid ay Carabtii hore ugu yeeri jirtay dhulkan. Alxijaaz waa mandiqad taariikheed muhiim ah oo ka mid ah mandiqadaha Jasiiratul Carab, waxaana la isku yidhaahdaa gobollada kale ah Yemen, Tihaama, Alyamaama iyo Alxijaaz. Wuxuu dhacaa si gaar ah waqooyi galbeed iyo galbeedka Jasiiratul Carab. Waqooyi iyo galbeedna waxaa ka xiga dhul buuraley ah. Inta badan taariikhyahanada muslimiinta ayaa xuduudda mandiqadda Xijaaz ku tilmaamaa inay ka soo bilaabanayso xuduudda Shaam ilaa waadiga Aleyth ee biyaha ku dara badda.
بلغي أرض الحجاز مهبط.
Magaalooyinka ugu caansan ee ka mid ah Alxijaaz waa Makah, Almadiinah, Tabuuk, Addaa'if, Albaaxa, Bilaadulcasiir, Tihaama iyo Bilaadu Biisha. Maadaama ay ku yaallaan labada masjid ee xurmada leh dhulka Xijaaz, waxay ka dhigan tahay in istilaaxa ah Bilaadulxaramayn uu dhulkan ku dhacayo. Amaa waxa keenay in loogu yeero Alxijaaz ama magacani loogu bixiyey, waxay taariikhyahanadu sheegaan arrimo kala duwan oo dhammaantood aan isdiidayn, waxaana ka mid ah in dhulka Xijaaz uu kala teedo Tihaama iyo Najdi, ama in isaguba yahay dhul ay ku gadaaman yihiin buuro dhaadheer, sidaasi darteedna loogu bixiyey Alxijaaz. Laga soo bilaabo casrigii dowladdii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam iyo dowladihii Islaamka ee ka dambeeyey, wuxuu dhulkani ahaa dhul ay ka taliyaan muslimiinta, khulafadii Raashidiinta, Umawiyiinta, Cabbaasiyiinta, Ayuubiyiinta, Mamaaligta iyo dowlado kale ayaana dhulkan ka soo taliyey, ayadoo fatro ka mid ahna ay haysteen kooxda Cubaydiyiinta ee Shiicada ah. Marka laga hadlayo nolosha qadiimiga ah ee dhulkan iyo dadka ku noolaa, waxay si la mid ah deegaanada guud ee Jasiiratul Carab ay dadka ku nool Xijaaz isugu jireen dad reer baadiye ah oo xoolo dhaqato ah ama dad deggan magaalooyinka iyo deegaanada. Inta badan qabaa'ilka Carbeed ee caanka ah ayaa ku noolaa dhulka Xijaaz, waxaana ka mid ah qabaa'ilka degi jiray welina ku nool reer Cadnaan, reer Qaxdaan iyo reer Qudaaca. Makah oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dhulkan waxaa degi jiray reer Quraysheed oo ku abtirsada Cadnaan oo uu awowo u yahay Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, halkaa Daa'ifna ay degi jireen reer Bani Thaqiif. Madiinana waxaa ku noolaa Aws iyo Khasraj oo ah walaalo wada dhashay, asal ahaanna galaa reer Asadi oo Yemeniyiin ah.
نحو الحجاز مشمرا حييت في ممشاك هذا وفي السرى، فإلى بني سعد تيمم.
Marka laga yimaado ahmiyadda diineed ee mandiqadda Alxijaaz, wuxuu dhulkani leeyahay ahmiyad dhaqaale, taasoo u soo jiiday indhaha imbaraadoriyaadkii soo maray dunida. Waxayna Gariiga iyo Roomaanku markii ay la wareegeen Masar iyo Shaam isku dayeen inay qabsadaan Alxijaaz, kadibna uga sii gudbaan Yemen, laakiin kumay guulaysan iskudaygan. Markii ay ku fashilmeen ayayna soo howlgeliyeen nasaarada Xabashida ee ku nool koonfurta Xijaaz, waxaana ay soo dagaalgeliyeen Abraha Alxabashi, kaasoo la wareegay Xijaaz, isagoo ka hor isku dayey inuu sameeyo wax uu u ekaysiiyey Kacbada oo uu qabaa'ilkii Carabta ahaa ku amray inay sannad weliba isugu yimaadaan.
جل بمكة أهلا وخيره قد حلا، وخيره قد حلا، وخيره قد حلا.
أضاء عام الفيل بمولد الخليل والشهر في
Waxyaabaha ay la gaarka tahay ee aanay jirin cid la wadaagtaa oo ay leedahay Xijaaz waa iyadoo wixii ka dambeeyey aas-aaskii dowladda Islaamka laga barakiciyey dhulkan dhammaan gaaladii ku noolayd. Yahuuddii degganayd ayaana qayb ka mid ah waxaa barakiciyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam, halka intii kale ee soo hartayna uu qixiyey khaliifkii raashidka ahaa ee Cumar bnulkhadaab radiallaahu canhu.
صفت في قدومك أوطاننا وفاض النوال وطاب المقر، وجملت أرضا سكنت بها، ولولا الإله لمات الأثر، كسوت الوجود حياة.
Dhulka Najdi isagu waa dhul muhiim ah oo qayb ka ah deegaanada uu ka taliyo maamulka Aala Sacuud, waxaana ereyga Najdi loola jeedaa dhulka taagga ah. Dhulkan ayaana dhaca bartamaha Jasiiratul Carab. Waa mandiqadda ugu dadka badan marka laga hadlayo dhulka haatan la yidhaahdo Sacuudiga, waxaana ku nool saddex meelood dadka dega waxaa loogu yeero boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa dhulka Najdi qayb ka ah gobollo waaweyn oo uu ka mid yahay Arriyaad oo ah caasimadda maamulka Aala Sacuud, gobolka Alqasiim oo xaruntiisu tahay magaalada Burayda, iyo gobolka Xaa'il oo isaguna ka mid ah gobollada ugu ballaaran ee dhulka Najdi. Halkan ayay ahayd dhulkii ay ka askumantay dacwadii tawxiidka ee ay wadeen Sheekh Moxamed Cabdulwahaab iyo carruurtiisa, dhammaantood Allaha u naxariistee. Magaalada Adirciyah oo xarun u ahayd ayaana ka mid ah magaalooyinka dhulka Najdi. Wuxuu leeyahay dhulka Najdi sooyaal fog marka laga hadlayo taariikhda Islaamka. Qabaa'ilka halkan ku noolaa ayaana iyagoo wufuud ah waxay soo gaadheen Xijaaz, gaar ahaan magaalada Almadiinah, halkaasoo ay ku qaateen diinta Islaamka, kana mid noqdeen rijaashii garbaha u ahayd Islaamka ee tawxiid ka gaarsiiyey daafaha dunida.
جزيرة العرب الكرام، وإنما بك يرتقي في الكون طبع كرام، عذرا إليك من الذين تطاولوا.
Markaan u soo galno taariikhda dhow ee dhulka Xijaaz iyo Najdi ee hadda la isku yidhaahdo Sacuudiga, waxaa dhulkani ka talin jiray boqortooyooyin kala duwan. Ahmiyadda uu leeyahay darteedna cid weliba oo hami maamul iyo hannaan dowladeed leh ayaa ku rajo weyneed inay qabsato. Xilligii ay gabaabsigaasi ahayd dowladdii Cuthmaaniyiinta, waxaa dhulka Najdi iyo Xijaaz soo weeraray ciidamo hubaysan oo dagaal kula jiray imaaraad ka madax bannaan Cuthmaaniyiinta oo halkan ka aas-aasmay. Ibraahim Baasha ayaa ka galay Najdi dagaallo culus oo uu doonayey inuu jilbaha dhulka ugu dhufto Cabdulaahi bnu Sacuud iyo boqortooyadiisa. Ugu dambayntiina wuxuu go'doomiyey magaalada Dirciyah oo ahayd caasimaddii dowladdii koowaad ee Sacuudiga. Mar kale Turki bnu Cabdilaahi bnu Moxamed ayaa aas-aasay dowladdii labaad ee Sacuudiga, taasoo xarunteedu noqotay magaalada Arriyaad. Dowladda Sacuudiga ayaana xoogaysatay markii uu taladeeda la wareegay Cabdilcasiis Aala Sacuud. Xilligaas ayaana ahaa marxaladdii saddexaad ee aas-aaska dowladda Sacuudiga.
من كل من يؤذيك بالأوهام، عذرا إليك من الذين تلبرلوا وتعلمنوا وتلبسوا بظلام. عذرا إليك، عذرا إليك، عذرا إليك جزيرة.
1921-dii ayaa isaga oo taageero ka helaya dowladda Ingiriiska wuxuu Cabdilcasiis Aala Sacuud ku guulaystay inuu si buuxda u mideeyo Najdi iyo Xijaaz, halkaasna ka aas-aaso nidaamka boqortooyo ee ilaa iyo hadda ka jiro. Magicii Xijaaz iyo Najdi ayaana waxaa beddelay magaca boqortooyada Carbeed ee Sacuudiga. Isku darka Najdi iyo Xijaaz oo ah dhulka ay ka jirto boqortooyada Sacuudiga wuxuu ku fadhiyaa masaafo dhan 2 milyan oo kilomitro iskuweer ah, taasoo ka dhigan in 70% dhulka Jasiiratul Carab uu ka taliyo maamulka Aala Sacuud.
الإلحاد في الأقلام شربوا به الداء العضال وأفرغوا جرثومة الإلحاد في الأقلام. عذرا إليك.
عذرا إليك، عذرا إليك جزيل.
Dhulkan waxa uu xuduudbeenaad la wadaagaa dhowr waddan oo Carbeed, waxaana ka mid ah Urdun, Ciraaq, Kuweyt, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Yemen. Marka laga hadlayo saxaraha qaybta ka ah dhulka uu ka taliyo Aala Sacuud, waa saddex, waxayna kala yihiin lamadegaanka Rubculkhaali, saxaraha Addahnaa iyo saxaraha Annufuudulkabiir. Haddii aynu ka hadalno gobollada hadda loo kala qaybiyo Najdi iyo Xijaaz, waxay kala yihiin 13 mandiqadood oo kala ah Alriyaad, Alqasiim, Makah, Almadiinatu Almunawarah, Xaa'il, Aljawf, Tabuuk, Casiir, Jaazaan, Najraan, Albaaxa, mandiqadda Bari iyo mandiqadda xuduudda waqooyi.
كل ما في الكون فان غير رب العالمين، نبذل الطاعات في مرضى الإله ونستعين، كي ننال الفضل في جنات عدن الناعمين. الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات، تؤزنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات. الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة